Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabaan idiin soo gudbino, si gaara barnaamijkii hadalhaynta ugu dambeysay ee baraha bulshada iyo sidoo kale Xiisaha Wararka ayaynu bal eegeynaa saacadihii lasoo dhaafay waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa. Si gaara waxaynu usoo qaadan doonaa arrinta Sharma Boy ee sida aadka ah looga hadlayay ee la xiriirtay inuu imaanayo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Maxaa iska bedelay waxyaabaha laga sheegayo arrimahaasi? Waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Cabdiqaadir Koronto. Soo dhawow.
Waan dhowahay. Ugu horeyn, bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Family Xiisaha Wararkana waxaan idin leeyahay caafimaad iyo farxad ku waara.
Waayahay Koronto, saacadihii ugu dambeeyey qeybaha kala duwan ee social media waxaa si weyn loo hadalhayay arrinta Sharma Boy ee la xiriirtay inuu imaanayo magaalada Nairobi. Dadba sibay uga hadleen. Bal haddii arrimahaas aad dhegeysa, inkastoo dhanka fankana aad iga fara dhuuman tahay.
Niyahow, horta Sharma Boy muxuu ahaa, sida aan ogsoonnahayba, waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaa la qorsheynayay in sanadka cusub, Happy New Year-ka, in magaaladan uu ku qabto show loogu magac daray showgii qarniga. Hase ahaatee soo dhaweynna loo sameeyo oo la filayay, muxuu ahaa, toddobaadkan hadda dabayaaqada ah in uu soo gaaro magaalada Nairobi. Aniga waxaan ogaa iyadoo hawshu meel fiican ay mareyso, showgiisii la qaban qaabinayo, soo dhaweyntiisii la qaban qaabinayo, hase ahaatee ay waxyaabaha qaar uu isbeddel ku yimid. Sidaasoo ay tahana weli ma jiro go-aan cad oo ku aadan Sharma waa imaanaya iyo ma imaanaya intaba. Weli dadaalaa socdo oo ku aadan qaabkii, muxuu ahaa, ugu imaan lahaa magaalada Nairobi. Laga yaabay in maalmaha soo socda uu yimaado, laga yaabay in uu dibdhac safarkiisii iyo showgiisaba uu ku yimaado. Cabdiqaadir, sida bulshada Soomaaliyeed ay la socdaan, waxaa jiray xoogaa isqabqabsi muddo dhowr bilood ah uu kasoo wareegtay oo u dhexeeyey Sharma Boy iyo Daahir Calasow oo lagu soo lifaaqay Axmed Rashiid. Waxaan rabaa horta inta aan dagaalkaasi waxaas aanan bal talooyin aanan ka geysanin, horta Sharma Boy inkastoo uu fanaan yahay, micnaha shaksiyadaan rabaa inaan bal bulshada ugu tilmaamo, kadibna arrimaha qaar ee loo baahnaa in wax laga qabto aan bal iftiimin hadduu Alla idmo. Sharma Boy wuxuu ka mid yahay dadka aanan calool ku qaadka aqoon oo daqiiqadaas wixii arkaan waxay doonaan iska sheegaya horta markuu ugu horeyso, laakiin qalbiga aanan xumaan inta badan ku haysan. Daahir Calasow dadku waxay arkaan inta badan asagoo dagaal ku jiro oo muxuu ahaa, iisheeg, arrimo fara badan ee dad kala dhexeeyaan, laakiin asagana inta isdagaalsan tihiin oo suurtagal in waxba uusan ku yaraysan, laakiin wuxuu ka mid yahay isagana dadka marka la heshiiyo aan gadaalka raacashada iyo, muxuu aha, iisheeg, aan inta badan aqoon. Ha, waxaa kusoo haray nin kale oo isagana sheekadan lagu lifaaqaayo oo la yiraahdo Axmed. Axmed dadka waxaa suurtagala in fikrado qadan qaldan iyo waxyaabo badan inay ka aaminsan yihiin, laakiin anigu intaan ka garanayo howlo fara badan iyo waxyaabo badan oona dhex maray iyo inta aan waqtiyo wada qaadanay, horta sida la moodo ma ahan. Waa suurtagal qofka intaadan aqoonta u lahayn amaba inaadan isdhexgelin Fikir qaldan laga dhiibo.
fikir qaldan laga dhiibo.
Marka saddexda shaksiyad, muxuu ahay, sheeg aan sheegay ayaa waxaa baraha bulshada maalmihii lasoo dhaaf haddana dib usoo laabtay in la yidhaahdo dagaalkoodii ayaa soo laabtay.
Marka wax iska layska mala awaalay oo la rabay in macnaha ama views lagu raadiyo ama macnaha xiisad kale in la abuuro miyaa?
Horta waxaa aada u qurux badnayd, horta Sharma magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed oo Soomaali ay degan tahay oo taageero fara badanna ay u joogaan, laakiinse waxaa aada u qurux badnayd maadaama ay jireen dagaal iyo khilaafaad iyo waxyaabo badan ay jireen, waxaa aada u qurux badnayd inta bal uusan show qabso iyo taageerayaashaada Nairobi inta, muxuu ah, isheeg, aysanba kusoo dhalanin ama markay kusoo dhalataba ha ahaatee, in loo istaago sidii loosoo afjari lahaa wixii jiray ee khilaafaad ahaa ee jiray. Weliba hadda maalmihii lasoo dhaafay, xalay iyo habeen hore unbay waxaan soo cusboonaadeen, laakiin wixii ka horeeyaba, muxuu ah, isheeg, dadaalaa socday, laakiin dadaaladaas waxaa qurux badnayd.
In ka horba la galo oo labadii qof ay is haysatahay ergo loo diro, muxuu aha isheeg, la dhameeyo, la heshiisiiyo.
Aad iyo aad. Haddiiba jiraan. Haddiiba jiraan.
Haddiiba ay jiraan. Waxaad moodaa, Cabdiqaadir, dadka hadda la isku tuhmaayo ee shaksiyaadka ah wax ka weynaa jiro oo la yidhaahdo qabyaale oo meesha soo dhex gashay, waana tan hadda dib u dhacan keentay. Muxuu ahaa, reer Quraac iyo reer Qansax dad u dhigayaa jira sheekada. Dadkaas sheekada u dhigaayana Sharmana wax uma hayaan, walaa Daahiraysan wax u xin, ciday wax u hayaan ma jirto. Danahooda unbay ka dhex arkayaan in dadkan laysku iftiimiyo amaba, muxuu aha isheeg, dadkan laysku diro. Laakiin haddii dadka, muxuu aha isheeg, dhab ay ka tahay, ay ka go-an tahay, 2 daqiiqadood kuma qaadanayso wixii dhacay in lasoo afjaro. Xitaa, muxuu aha isheeg, laba shaksi oo isxilqaantay ayaa dhamayn karto waxyaabaha qaarkood. Laakiin waa haddii dhanka wanaagga loo istaago, waa haddii dhanka wanaagga wax laga fiiriyo. Laakiin haddii la dhaho adoo reer Qurac ah sidee reer Qansaxsaan kuu dhihi karaa, reer Qansax annagoo ah sidee reer Quracsan ii dhihi karaan haddii la dhaho, waa midi midi ku taa. 21 sano ayaan soo qaadanay oo intana soo gaarsiisay. Haddii la yidhahdo waa laysku xumeynayaa, xumaan sideedaba faa'iido ma lahan, wanaaggaa ka fiican. Marka waxaa muuqanaysa inay jiraan shaksiyaad ay dani ugu jirto oo saddexdaa qof iyo dadka ka agdhow, oo micnaha laba garab haddii loo safto xitaa labadaas garab micnaha inay jiraan gacan saddexaad oo micnaha dhinaca qabiilka dan ka aragtay, rabtana inay isku sii iftiimiyaan dadkan.
In bulshadaas
Laakiin haddii dadkaas ay ayagoo daacad ay ka tahay ay arrintan inay dhameeyaan ugu talagalaan, intaanba laysma soo gaareen. Midda kale, xumaantaba waa loo istaagaa oo maalmihii waayihii ugu dambeeyey xumaantaba waa la buunbuuniyaa. Maxaa diiday in inta lays xilqaamo laba qofoodoo walba ishaysatahay lasoo afjaro? Wax diidi karaa
Wax weyn maaha, waa macnaha wax iska fudud oo macnaha in dadkii wax ka dhex dhaceen dad fiican ay u istaagaan oo lasoo gabagabay. Lakin inta badan waxaa moodaa dhaqankeena Soomaalida iyo dabeecadaheena inay noqdeen macnaha in colaad ama wax un la buubuuniyo.
Hadda fiiri, qof baa isqabateen, adoo magaalo kale joogaa qof magaaladiisi jooga isqabateen. Haddaad tidhahdo qofkaa muxuu kaa qaadi karaa magaaladaadii, muxuu ah isheeg, meeshaas waa tegi karaa, macnaha haddii aad noocaas iska dhaadhiciso, waxaa ka qurux badan qofkaas walaalkaa adiga isqabateen inaad bal heshiisaan.
Sorry.
Waxaa kaloo anaga cillad ahayn haysato si commona marka u hadalno, laba qof horta markay isdagaasho, af iscaayay ismuusan amaanin, oo laba qof oo isdagaalsan inta badan isma heshiin, ma heshiin karaan. Waxaa aada u qurux badan in dad laysu diro oo ergo wada hadal uu furmo, labadaas qofood la yiraahdo, muxuu ahaa isheeg, hebelow miyahaa annaga nagu qaado iyo hebelow annaga nagu qaado iyo aan dhammayna arrinta. Inta badan ma dhacdo. Laba qofood oo isdagaashay waxaa maqlaysaa labadoodii yaa heshiiyey. Labadaas markay heshiiyaan dagaalkaas ma dhammaanin.
Aad iyo aad.
Waxaa suurtagala xilli walbuu soo laaban karaa. Laakiin hadday guddi dhameeyaan dagaalka oo ay soo dhex galaan Oo ay soo afjaraan wanaag doona oo daacadna ay ka tahay, hadday soo dhex galaan dadkaas, hadhow qofkii labadaa qofood ka mid ah oo ay wax kasoo cusboonaadaan, guddigiyaa joogo, ayagaa qabsanaya ama ayagaa arrintii dhamayn karo.
Oo dad dhex galaan, oo wanaag doonaya. Aad iyo aad.
Laakiin wayna ka cabsadaan inta badan markii dad ay soo dhex gasho oo ay dad soo dhex galaan in qof ka mid ah labadaa qofood inuu talaab qaado. Qof walba uu cabsanaya, wuxuu leeyahay niyo ragga odayaasha ah ama dadka odayaasha ah meesha ku jire waxba ha samayn. Laakiin markii labada qofood keliya ay heshiiyaan, mana heshiin karaan.
Waa iska suuq madow dee, waxaan la ogeyn macnaha inta badan heshiiska waxaa loo soo bandhigay oo macnaha in la wada ogaado ay tahay amaba guddigaas loogu baahan yahay in goobjoog laga ahdo waayo. Laakiin haddii aan hadda labadii qof ee isku dhacday waa heshiin, aan kaa dhamaysanay, maxaa suuragal maa
Weliba xilli ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen ayaa lagu leeyahay waa heshiinay. Hadda arrinta Daahir iyo Sharma, labadeenaba waa ka mid ahay guddigii loo xilsaaray.
Waagii ha.
Fanaaniina ku jiray oo magaalooyin kala duwan joogaan. Sidaan u ogeyn in markii lasoo sii daayo Oo muxuu ahaa ii sheeg, asagii guddigii intay Sharmo u galaan, ay arrintii galaan, haddana Daahir u galaan, arrintii galaan, ugu dambeyn natiijadii micnaha meeshaas lagu dhameeyo.
iyadoo dhamaata ha.
Ma aysan dhicin. Waxaan aragnay oo baraha bulshada ka aragnay ayadii oo wax walba la dhameeyey oo la heshiiyey. Waa arrin fiican, heshiis sidiisaba ma xuma, mar walba wanaag waaye. Isxilqaanka naftirkeeda mararka qaar wuu fiican yahay. Haddana wixii way soo laabteen oo way taagan yihiin. Laakiin haddii arrintan guddi ay dhameeyaan, rag loo xilsaaro, dhinaca qabiilka naftirkiisa marmarka qaarkood ma xuma. Odayaalaha jiro, muxuu aha isheeg, Qof walba ahi reer uu ka dhashay, odayaasha reerkan iyo odayaasha reerkan intay is arkaan hala dhameeyo oo hala soo afjaro. Laakiin sheekada sida hadda ay socoto, dad baa ka faa'iideysanayo, dad baa buunbuuninayo, dad baa si qaldan bulshadii wax ugu turjumayo. Laakiin shaksiyaadkan waa wax daqiiqado iyo muxuu aha ishag aanan saacad xitaa dhamayn in lasoo afjaraahi lagu guuleysan karo. Marka gabagabadii iyo guntii iyo gunaanadkii, runtii Sharma Boy inuu imaado magaalada Nairobi waxay ku xiran tahay sida anigu aan isleeyahay, aragtideedan ka hadlayaa. Wayna qaldanaan kartaa aragtideeda, wayna saxnaan kartaa. Waxa ay uu ku iman karaa magaalada Nairobi iyadoo Daahir Calasow iyo inta kale ay ishayaan iyo arrinta Axmed iyo waxa dhan in lasoo afjaro, garta la gooyo, muxuu aha isheeg la heshiisiiyo ayay ku qurux badan tahay in magaaladan uu ku yimaado. Qaab kale inuu ku imaado waa suurtagal, laakiin ma qurux badna qaababka kale. Haddii uu ku imaado heshiis unbaa muxuu aha isheeg u qurux badan. Dhalinyarada tiimka Zow runtii way dadaaleen. Anigu dhaqdhaqaaqyada aad baan ula socday wixii daraad ka horeeyey. Labadan beri ayaa xoogaa howlo kale ku yara mashquula mooyaane, wixii ka horreeyay dhaqdhaqaaqyada waa la socday. Axmed naftirkiisa xitaa nin wax badan tanaasul sameyn kara inuu yahay, Daahir nin tanaasul badan sameyn kara inuu yahay, Sharma nin tanaasul badan sameyn kara inuu yahay, intaba waan aaminsanahay. Laakiin dadkii loogu talagalay in arrintan ay soo afjaraan ayaa waxaa jiro gacan saddexaad oo intaaba ka baxsan oo qaab qabyaalad iyo qabiil sheekada u qurxinayo, u bedelayo. Sidee saan la dhihi karaa, sidee kan san u dhihi karaa? Barihii bulshada waa aragteen. Runtii Ha, qayb weyn runtii.
Ayagaa qayb weyn.
Horta Axmed marka la yiraahdo ma aha nin awood u leh ama fasax u haystaahi inuu bara bulsho intuu soo fadhiisto uu jawaabo, qof u jawaabo. Shaqou leeyahay, shaqadiisii ma ahan inuu baraha bulshada soo dhex galo. Runtii mana qurux badna inaan muxuu cadow fara badanaa jiro, arrimo fara badanaa jiro oo dhinac siyaasadeedaa jiro, dhinacyo fara badan. Marka in dhinaca warbaahintaan u isticmaalno, anaga islii joogno, anaga wax badan og, inaan naftirkiisii magaciisii warbaahinta ku hadalhayno annagoo jaa-ifeynayna, runtii nooma qurux badna ayada naftirkeeda. Ragga walaalahay ah, waxaan jeclaan lahaa sidii bal Axmed meesha looga saari lahaa oo heshiis loogu dhamayn lahaa ayada naftirkeeda, bal inaad ka wada shaqaysaan si arrintu aysan noogu sii daba dheeraan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtaasi balan ku eegeynay arrimihii Sharma Boy iyo Nairobi. Intaan dib u kulmi doono, aniyo Koronto waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.